Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama ay tidhaahdaa baali intay gudo islaameed dhaqayso baakeeda ura, oo macnaheedu yahay naagta rasileyda ah ee areebada ah ee nadaafadda gurigeedii gabtay ee haddana guri kale nadiifinaysa isla markaasina ka shaqaynaysa. Waxaan usoo qaatay mahmaahdan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxana furan, kaasi oo ah basaaska dowladda Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Ninkan waxa uu qabanayaa shaqooyin ay lahaayeen wasaarado kale, wasiiradii wasaaradahaasi hayeyna raali ugama ah. Dhowr jeer ayay uga dacwoodeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, laakiin waxba lagama qaban oo ninkan waa ninka haya macaamilka dowladda Turkiga. Cid juuq u dhihi karta ayaan jirin oo la hadli karta. Haddii loo yeero lacanaantana waxaaba suurtagala in shaqada uu iska casilo kana tago xafiiska, sidoo kalena uu saldhigtay Istanbul iyo Ankara, goobaha muhiimka ah ee Turkiga ku yaala, maadaama xafiisyada Turkigana dhinaca kale aysan ka xirmaynin, waxa uu heli karaa shaqooyinka dalkaas. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa maanta ninkii aad ogeydeen ee madaxaana furan ee kusoo caan baxay aaladda TikTok, halkaasina caan ku noqday, waxa uu qaabilay isla markaana uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga. Cali Xoosh ayaa shaqadan iska lahaa, laakiin isaga ayaa qaabilay. Waxa uu noo sheegayaa kulankooda in miro dhal uu noqday, isla markaana looga hadlay iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga sida loo horumarin karo. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa nin jaajuus ah, waa nin basaas ah, sidoo kale waa nin ay tahay in lagula xisaabtamo arrimahan, sababtoo ah waxa uu kala hadlayo lama garanayo. Xitaa dhowaan waxa uu qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaa la socotaan iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku sugan yahay waddanka Turkiga in ninkan la qaabilay, isla markaana uu helay la kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Fadeexad qaran ayaa halkaasi ka dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana dhowr jeer oo uu halkaasi ku sugnaa ayuu codsiyo dirayay si uu ula kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, laakiin ma aynan dhicin oo ninkan ayaa la qaabilay. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo markaan isku aragti ka ah sida laga yeelayo Imaaraad oo xadgudub ku haya dowladnimada Soomaaliya, dhinaca kalena kaalmeeya dowladaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo khilaaf ba-an uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo caawa furka tuurtay, islamarkaasina tilmaamay in loo baahan yahay in la iska kaashado horumarinta iyo bilicda caasimadda, laakiin waxa uu baaq u diray qaaqlayaasha iyo kuwa baraha bulshada ka caaya. Waan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsena fariin adag ayuu duldhigay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la garay oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa saacado ka hor waxaa barta gaarka ah ee Facebooka lagu daawacay kulan dhex maray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Waxaana kulankaasi aaladda Facebooka kusoo bandhigay oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagay isla wasiir madaxaana furan ama wasiir Jaamac. Qoraalka kooban ee wasiirka ayaa marka hore idiin akrin doonaa, kadibna waxaan dul istaagi doonaa waxa arrintan ay ka dhigan tahay iyo falcelinada ay ka bixiyeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxa uu yidhi: waxaan kulan miro dhal ah la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Cali Yerlikaya. Inta lagu guda jiray kulankeenna waxaan ka wada hadalnay, buu yidhi, in la xoojiyo saaxiibtinimada qotada dheer iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaan uga mahadcelinayaa, buu yidhi, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Mudane Cali soo dhoweyntiisa qiimaha badan Ee uu ii sameeyey. Kulankan waxa uu ka dhacay sida muuqata waddanka Turkiga, halkaas ayaa lagu qaabilay wasiir madaxaana furan. Marka ninkan wasaarad ka xiran ma lah, xafiis ka xiran ma lah, xitaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayuu la kulmi karaa, horeyna waa uu ula kulmay, sida aad halkanba uga jeedaan, sidoo kalena aad ka arki kartaan sawirada Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Marka waxaa lagu tilmaamaa ninka haya galka Turkiga oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse isaga ayaa mas-uul kaga ah dowladdaasi oo xiriirkeeda ayuu gacanta ku haya. Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga dabinka isku haya ama dabarka isku xira waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirkan wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda dhowaan loo soo wareejiyey, laakiin horey uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed marka siyaabooyin kala duwan ayay arrintan uga falceliyeen, waxaana xusid mudan in intooda badan ay ka midaysnaayeen in wasiir Jaamac uu dayacay shaqadii wasaaraddii loo dhiibay, islamarkaana uu faragelin joogto ah ku hayo shaqooyinka wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu dareemi karaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh oo maanta dhiggiisa lala kulmay? Sidoo kale horey waxaa uga carooday kulan madaxana furan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ninka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya noo ah Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, isagoo ku sugan dalkii Turkiga ayaa la qaabili waayey, madaxana furan ayaa la qaabilay. Marka wax ka xun ma laha, waana ninkan basaaska qarsoon ee Soomaaliya xogteeda u gudbiya ee dalka Turkiga. Dadka Soomaaliyeed ee commentiga ama falceliyada bixiyey waxa ay badanaa dhahayeen waa jaajuuskii Turkiga Soomaaliya ee adduunka meel walba dadka Soomaaliyeed oo jooga ninkan ka taxadara ayaa la dhahaya oo ma la oranayay. Basaasiin damiir xun xukuumaddan ayaa loogu yimaadaa oo laba kaarlayaal ah, Shabaab iyo sidoo kale sirdoonna waa ay yihiin baa la yidhi, oo Al-Shabaabna way la shaqeeyaan, sidoo kalena waxay sirdoon u yihiin dowlado kale oo xogtii Soomaaliya ayay la wadaagayaan. Ninkan ayaana tusaale loo soo qaadanayay. Sidoo kale cid aan Turki ahayn miyaa ma la kulmi kartid miya ayaa la weydiiyey wasiirka. Sidoo kale waxaa la yidhi adiga miyaadan xishooneynin, maxaad u faragelinaysaa shaqooyinka wasaarada, adigaba taada ma dooneysid in lagugu yimaado. Waxa ay ahayd falcelinada qaar oo dadka Soomaaliyeed ay bixinayeen. Turkiga kama dhammaatid miya, waa adiga luuq walboo Turkiga tegaye ayuu mid kale yidhi isagana. War wasiir meel walba ma isbaaraa kuu taal, aaway wasiir Cali Xoosh, mise waxaa tahay wasiirka wasaaradda? Waa waxyaabahii aan ka hadlaynay isla markaasna aan diradda soo saarnay. Ninkaan marka waa nin aan xishooneynin, dadkii Soomaaliyeedna waa ay fahmeyn. Turkiga mooyaane cid kale lama macaamili kartid miya, oo luuqadda Turkiga keliya miyaa fahamsan tahay oo luuqadaha kale ma taqaanid miya ayaa la leeyahay. Sidoo kalena la weydiinaya ninkan 90-ka xiriirkan la xoojinayo maxaa waaye oo Turkiga maxaa ka dooneysaa ayaa qof kale uu yidhi. Tuugsi kaama dhammaado oo halkaasi lacag ayaa u tegeysaa iyo inaad dhuuntaada wax aad mariso ku dadaasho ayuu mid kale isagana leeyahay. Marka waa aad bay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee arrintan ka fikir dhiibtay, isla markaasina wasiirka aada markaasi u karbaashay amaba tubaraacay. Ninkan tiimka Xamse u taliyo kama mid aha miya, mid kale ayaa yidhi, oo ra-iisul wasaare Xamse ninkan wax kama qaban kara miya, waxyaabaha la weydiiye ayay qayb ka tahay. Sidoo kale kan wasiirnimadiisa waa khasaaro, Xasan dadkii dadka u liitay ayuu ummadda dhan masiirkooda u dhiibay, waxaan jaajuusnimo ahaynna Turki uma aado ayuu qof kale isagana uu yidhi. Dadka aad bay u tiro badan yihiin. Mid kale ayaa yidhi iimaanka alle kaa qaad oodod dadkaaga qaxootiga meel walba ku ah wax u qabo, maalin walba qof Turkish ah oo dadkiisii barwaaqo ku jiraan ha iskugu kay soo sawirin. Macnaha dadka Turkiga ah way barwaaqaysan yihiin. Marka waxau yidhi dadkaagii ayaa rafaadsan, dadkaagii u tag, ayaga ayaa booqasho kaaga baahan.
Marka falcelinadaas ayaa ka dhashay. Adigana ku darsa aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Daawade, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiye Mungaab oo caawa si adag u hadlay.
Afartoo xabbo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay, beebeenti iyo ceerti la qaadahayey iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Xilka markaan la wareegay 4tii bishii Juun, dhowr shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan ku soo koobo aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayna maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxaayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaabdhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajinno, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, law 21 bisa la yidhaahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay, beebeenti iyo ceerti la qaadahayey iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso, cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhliga waa noo kordhay, laakiin su-aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intou aaday? Madumugabaasna jeebka ku shubto jugjug maaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa laidiin sheegaa. Ilaa waxaan rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii koowaadba saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee milyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay, shaqadan horey ka bilaabatay. Waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin 10 dollarna aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto yani maxaan ku dhihi lahay jidka Maka Almukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana ayaan shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad, shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkadiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay.
Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegaayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas marka la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya, dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo waddaa afartoo xabbo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ha yaqaano. Maroodiya dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga kale marka dushay ka saaranta maanta dhan waa ganwahe, waa gandhawahe, waa kandhawahe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnaay, afar xabaana ahayne, afarteynana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi." Yuri, "Inaad isaarneedeenba annaga." Marka waxaa noo muhiima shaqadan aan ku soo gebagabaynayaa. Kow, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inaan bulshada mar labaad u shaqayno, inaan uga baqno bulshadan oo si cadaalad aan ugu shaqayno. Kow, madaxdiina soo magacaawday ee kalsoonina siisay ee qalinkeeda noo qaadatana inaan jihaynteeda iyo siyaasaddeeda iyo daarashankeeda aan ku shaqayno. Shacabka noole xil saaray inaan u shaqaynana, inaan yacni baahidiisa aan la soconno, cabashadiisa aan ka jawaabno, mar walbana aan taladiisa iyo abri mataqaanaa aan dhegaysano. Intaasaa noo muhiimahe haddii Ilaahay kuu roon yahay. Iyo mar walba waxa aan qabanno oo usbuuca maxaa noo qabsoomay, bishaa maxaa noo qabsoomay, taas ayaa annaga ku shaqayhaynaa. Isla xisaabtanna waan ogolnahay, sidaas ayaana noo ballam ah. Wakhtigu aaduu u gaaban yahay, ballanteennu waa shaqo. Reer Kaxdana mar labaad, mar saddexaad waan idinku soo noqon doonaa. Guuleysta, waana mahadsantihiin. Wasalaam.